Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Fiiriyoon goor alla goortoonii soo gaaro sheerta like-ta waa dhankiniyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob, labadaasoo qodob oo kale ah madaxweynaha Somaliland oo waqti xaadirkan wax war aan laga hayn, iyo waxaynu kaleynu ka hadli doonaa safiirkii shalay caasimadda Hargeysa yimid iyo ciddii uu la kulmay. Haddaba ugu horreyn, sidaad la socotaan shacabka Somaliland, madaxweyne la doortay ee cod ku yimid kursiga madaxtooyada ee dal kale u ama baxay, dabadeedna madaxweynihii aanan soo istaagin TV-yada caalamka weli horta ma aysan dhicin. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ee arrinkaa bilaabay. Sida aynu la soconno, madaxweyne kasta markuu dal kale u ama baxo shaashadaha ayaa qabta oo wararka caalamka ayaa lagu soo qaataa, laakiin si Cabdiraxmaan Cirro kama hayna taa. Madaxweyne Muuse intuu xilka hayay waddan kasta uu tago waxaynu kala soconnay idaacadaha caalamiga. Haddaba Cabdiraxmaan Cirro waxaa ku kalifay inuu bulshadii soo dooratay uu matalayay, ilaa waa astaantii waddankee, sababta bulshada oo ula hadli waayey ama uu oran waayey waynu nabad nimido waxaynu la kulannay maxay iyo maxay lagama hayo ilaa iminka. Haddaba Cabdiraxmaan Cirro waxaa rabaa shacabka Somaliland, dadka qaar baa ku xadaaqaya Cabdiraxmaan Cirro odhanaya howlow ku jiraa. Cabdiraxmaan Cirro hagardaamooyinka Somaliland oo ku wado ee iminka annaga inoo muuqda, waxaa jira kuwa ka sii daran oo daaha dabadii laga wado. Shacabka Somaliland markay usha ku dhacdo unbay ogaadaan, laakiinse usha intaan dhabarka lagaga dhufan inaad ogaataan baa wanaagsan dhabarjabka Somaliland Cabdiraxmaan iyo inta la socota ay ku soo wadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Isdiidooyinka xalay lagu kala tegay aynu ognahay ee aan doonaynin in aan bulshada la wadaago waqti xaadirkan, horta khatarteeday leedahay, sharafta Somalilandna uma wanaagsana. Waqti xaadirkan inaan ka hadalna diyaar uma yihin. Sidaa darteed Somaliland maanta waxay u baahan tahay badbaadin oo badbaadinayaan weliba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale waxay nagu soo qaadan inayna Somaliland Cabdiraxmaan Cirro hore u wadin. Waxaa inagu tusaale ah Beyle, waad garanaysaan, waa wasiirkii hore ee maaliyadda ee ninkii Farmaajo halkoo madaxda ka ahaa, ninkii shalay Farmaajo madaxda u ahaa ee Beylena ahaa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ee cunaqabatayn ku sameeyey Somaliland ayuu kaxaystay. De bal u fiirsada hadalkayga. Sidaa darteed nin Beyle la socdo waxa wanaagga aad ka sugaysaan annagu garan mayno. Tan labaad, wasiirka arrimaha dibadda aynu ogeyn shalay marka waraysi lala yeesha isagoo jooga dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota, wuxuu ku hadlay aynu ogeyn. Meedkeebaa u dambeeyey kii iminka la sii siday. Golaha wakiilada su'aalooyinka markay weydiiyeen ee lahaa annagu heshiiska Itoobiya wax war iyo wacaad kama hayno, waxa aad ka sugaysaan maxay tahay haddaad tihiin shacabka Somaliland? Waxaynu ognahay Qadar Xuseen asagana xaaladiisa waad ka war haysaanoo waa nin laabta iyo maskaxdaba ka jecel Soomaali weyn. War waxaynu leenahay shacabka Somaliland, haddoo respect u hayo Cabdiraxmaan shacabka Somaliland, dhaqankii Muuse Biixi oo mari jiray ayuu mari lahaa. Tusaale waxaynagu ah Madaxweyne Muuse meel kastoo tago, Kenyuu tegey, waanagaa arkaynay, caalamkao dhan baa laga soo daayay. Maraykan buu tegey, bal eeg hadda Itoobiya markuu tegay sidoo kale. Haddaba ninkan waxa qariyey maxay tahay? Waa hagardaamo Somaliland oo ku wado. Waa markii uu magacaabay golihiisa wasiirada, waa anigaa lahaa xukuumaddan way fashilantay, maantana tiitu ka daran baa socota. Somaliland lama siisan karo 30 milyan oo dollar Anigu xaqiiqdan ka hadlayaa. Sidaad la socotaan ama intiina badan aanan ogeyn, waxa halkaa ka socda ee xalay lagu kala tegay wax cajibinaya maha shacabka Somaliland. Waxaynu arki jirnay madaxweyne shacabkiisa waxa dan u ah ka taliya, laakiin madaxweyne weli maanaan arag waxa dadkiisa iyo dalkiisa ku ah dhibaato inuu ka taliyo. Cabdiraxmaan Cirana taasuu Dubay u fadhiyaa. Waa waxyaalaha Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble oo kaga hor yimid xalay, laakiin ma sii gudagalayo. Bulshadana dadka qaar baana siyaasadda aqoonna waxay doonaan iska sheegayaan, laakiin kama hadlayno waqti xaadirkan. Laakiin khatarta ugu weyn ee Somaliland ku soo socota, mas-uuliyadda waxa qaadanaya waa Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka arrimaha dibadda, iyo ninka la yidhaahdo Bayle, iyo kan yaree wasiirka madaxtooyada ee la yidhaahdo Qadar Xuseen. War waddankan badbaadin buu u baahan yahay reer Somaliland, oo haddaa badbaadinaysaan badbaadin buu u baahan yahay. Annaga halkan waxaynu u taagannahay ma aha nin jeclaysi, shaksi jeclaysi ma aha. War annaga lex jeclo waxaynu ka qabnaa dalkan iyo dadka, dalkan iyo dadka ayaynu lex jeclo ka qabnaa. Waa inuuna ka qabanaa, bulshada la wadaagnaa wax alla wixii qaldan ee xukuumaddan ay samayso, ama kan hadda jooga ha noqdo ama kan imaan doona ha noqdo, waa in aynu bulshada la wadaagnaa. Bal idinkaa nii dhiibee, Bayle ma wanaag baad ka sugaysaan? Ma wasiirka arrimaha dibadda wanaag ka sugaysaan? War ma Qadar baa wanaag ka sugaysaan? Dabal u fiirsada haddaba, annagu ma nihi dad wax loo yeeriyo, laakiin annagaa ah dadka dadka wax u yeeriya haddaynu nahay Somaliland. Caalamkana maanta annagayna baryayaan, waayo deegaanadeenna Somaliland oo meel kasta aad tagto, bariya galbeed, waa diamondku ka qaalisan yahay. Laakiinse waxa weeyaan qarannimada Somaliland in khatar lagu geliyo 30 milyan ilaa ma 50 milyan oo dollar, annagu yeeli mayno. Ciddii arrinkaa ka war haysa, siyaasiyiintana way ka war hayaan, bulshadana waxaynu leenahay war waddankan wuxuu u baahan yahay inaynu difaacno. War waddankan dad aana u qalmin baa haya oo mas-uuliyaddii waddankan la wareegay. Ma maqli jirteen cadowga gudaha? Cadowga gudaha ayaa waqti xaadirkan waddanka khatar ku ah, oo hoggaanna uu u yahay madaxweynaha Somaliland aynu doorannay, waayo waa astaantii waddanka, inuu soo muuqda bay ahayd. Macal asaf weynu ku xunnahay, muu soo muuqan. Nin dhanoo qaran dhan matalaya ee rabo inuu amniga waddankiisa qalqal ku geliyo 30 ilaa 50 milyan, horta waxaynu leenahay waa mid subxaan Allah. Madaxweyneyaalkii Somaliland soo maray waxaa ku weynaa qaranka Somaliland, laakiin kan iminka jooga Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya wuxuu jecel yahay Soomaaliya iyo Jabuuti. Anigu xaqiiq baan ka hadlaya, waayo siyaasadoodu ku dhaqmaya. Dalka walaalaha aynu nahay Itoobiyana waxaynu leenahay waxyaalihii xalay halkaa naga soo gaaray ee siyaasadda Somaliland iyo ma garanaysaa Etoobiya wax u dhimaysa aad u aragteen, wixii xalay halkaa saraakiisha ay ku hadleen Somalilandna hogaaminayay, wayna ka xunnahay inu leenahay raalli ka noqda 500%. Taa marka halkaasaa kaga tago, safiirka dalka Ingiriiska baa yimid Somaliland, yow la kulmay? Cidda oo la kulmay waa ayo? Waa nimankii oo magacaabay Cabdiraxmaan Ciro, oo weliba dikreeto madaxweyne ku magacaabay. Adiga i daawanaya, weli miyaad aragtay amniga gudaha Somaliland in loo magacaabo dad gaar ah oo madaxweynuhu u keensado? Amniga iyo nabadaynta, amniga iyo nabadaynta waa in baarlamaanka gudihiisa ee iska soo xushaan, oo safiirka dalka Ingiriiskana baarlamaanka gudihiisa dadka laga soo xushay inuu la hadla bay ahayd. Laakiin niman aynu ognahay ee la yidhaha halkaa mishaar ku qaata, canshuurta ummadda laga qaada ay ku qaato, ee nabadgelyada iyo amnigaana qaabilsan tihiin. War annaga dagaal kuma jirno, Somaliland isma haysato. Sharaf xumada iyo sabcad xumada la rabo in Somaliland siyaasadda ay ku soo caanamaasheen dhulka lala galo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan yeelin. Cid nin Somaliland deesra yeeli karana wallahi inuusan jirintaa. Annagu dalkan inaynu difaacno, dadka raba inay xiniyaha jaraan Somaliland wallahi kama yeelin, waan ka hortagaynaa. Shacabkana waxaan leeyahay.
Saasaanta Cabdiraxmaan Ciro wax wanaagsan ma aha in aad kaga hortagtaan mudaaharaad nabadaysan oo weliba idinkoo ixtiraamaya qaranka Somaliland, korna u qaadaya qaranka Somaliland, calanka Somaliland, inaad isku soo baxdaan ee aad diidaan isdiidooyinka ka socda Dubay ee la rabo Somaliland dhaqaale darteeda in god lagu rido. Marka waxaanu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.